Xiisad ciidan oo sii kordhaysa iyo hoos u dhac ku yimid weerarada gantaalada Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan calaamado muujinaya wadahadal diblomaasiyadeed. Qiimeyn militari oo cusub ayaa muujinaysa in Iiraan ay marxaladani dagaalka ku dabaqayso xeelad ku dhisan ka fogaanshaha khasaaraha, halkii ay ka raadin lahayd guul degdeg ah. Istiraatiijiyadani waxay ku salaysan tahay in la beegsado bartilmaameedyo muddo dheer si kharash iyo culays militari loogu kordhiyo Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu gaaro natiijooyin militari oo waaweyn muddo gaaban gudahood. Kordhinta dowrka xulafada Iiraan. Qorshahani awgiis, Iiraan waxay bilowday inay si weyn u howlgeliso xulafadeeda gobolka, gaar ahaan kooxaha loo yaqaano wakiilada. Waxaa muuqata in Xisbullah ee Lubnaan si xooggan loogu daray dagaalka, iyadoo ay jirto suurtagalnimada in Xuutiyiinta Yemen sidoo kale lagu daro. Ujeeddadu waa in halista lagu kala firdhiyo dhowr jiho dagaal, taasoo kordhinaysa cadaadiska saaran Maraykanka iyo Israa'iil. Hoosudhac ku yimid gantaalada Iiraan. Tirakoob military ayaa muujinaya hoosudhac muuqda oo ku yimid tirada gantaalada ay Iiraan riday maalmahan dambe, sida ay sheegtay Machadka Daraasaadka Dagaalka ee Maraykanka, ISW. Maalintii koowaad qiyaastii 300 oo gantaal, maalintii labaad qiyaastii 175 gantaal, maalintii saddexaad qiyaastii 120 gantaal, maalintii ugu dambeysay qiyaastii 50 gantaal. Hoosudhacani waxaa loo sababay in la ogaaday goobaha laga rido gantaalada, maadaama ay leeyihiin raad kuleyl, thermal signature, oo sahlaya in diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay bartilmaameedsadaan. Arrintani ayaa si weyn u wiiqday awoodda Iiraan ee weerarada joogtada ah. Weerarada ka socda xuduudaha iyo howlgallada ciidamada gaarka ah. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu bilaabay waxa loo yaqaano dagaalka dhinacyada, isagoo kordhiyey howlgallada ka socda gobollada ku yaala xuduudaha Iiraan sida Kermanshah, Tabriz, Sistan iyo Balujistan. Gobolladani waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo goonigoosada. Sidoo kale waxaa jira calaamado muujinaya in ciidamada gaarka ee Maraykanka ay howlgallo ka wadaan gudaha Iiraan, taasoo la jaanqaadaysa hadallo ka soo baxay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in howlgallo gudaha Iiraan ay bilaabmeen. Weerarada cirka ayaa sidoo kale ku xoogaystay waqooyiga Tehraan, gaar ahaan deegaanada Kharaj iyo buuraha Alborz. Bartilmaameedyo suurtagal ah. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in ujeeddada howlgalladani ay tahay in la helo kaydka uraniumka la hodmiyey ee Iiraan oo lagu qiyaaso qiyaastii 300 oo kilogaram, halkii laga burburin lahaa barnaamijka nucleerka gebi ahaanba. Fikradani waxaa xoojinaya xaqiiqada ah in ilaa hadda aan si toos ah loo duqayn goobihii nucleerka ama reaktarada waaweyn tan iyo markii dagaalku bilaabmay. Daciifinta Ilaalada Kacaanka. Maalmaha lasoo dhaafay waxaa la dilay ama la beegsaday hogaamiyaal sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan, iyadoo sidoo kale la weeqay awooddooda sirdoon iyo qaybaha gacanta ku haya gantaalada baalastiga. Dhanka kale, ciidamada rasmiga ah ee Iiraan weli si toos ah looma beegsan si weyn. Arrintani waxay muujin kartaa istiraatiijiyad lagu daciifinayo Ilaalada Kacaanka halka la ilaalinayo ciidamada rasmiga ah si ay dowr uga ciyaaraan xal siyaasadeed mustaqbalka. Calaamado muujinaya wadahadal diblomaasiyadeed. Hoos u dhaca weerarada gantaalada ayaa kordhiyey hadalhaynta ku saabsan in xaaladdu u wareegi karto wadahadal diblomaasiyadeed maalmaha soo socda. Warar ayaa sheegaya in waddooyin wadahadal oo qarsoodi ah ay furmi karaan, iyadoo Cumaan loo arko dhexdhexaadiye suuragal ah. Ujeeddadu waxay noqon kartaa in la helo qaab siyaasadeed cusub oo gudaha Iiraan ah oo ay aqbali karaan quwadaha caalamiga ah, islamarkaana la yareeyo saamaynta garabka adag ee Ilaalada Kacaanka. Khilaafyo gudaha Iiraan. Waxaa sidoo kale soo baxaya aragtiyo kala duwan oo gudaha Iiraan ka jira. Garabka adag ee Ilaalada Kacaanka wuxuu u janjeeraa sii wadida dagaalka iyo kordhinta xiisadda, halka garabka isbeddeldoonka ahi uu doonayo in xaaladda la dejiyo oo xal diblomaasiyadeed la raadiyo. Gantaal ku dhacay dhanka Turkiga. Dhacdada gantaal ku dhacay meel u dhow dhulka Turkiga ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan inuu ahaa qalad farsamo ama weerar ula kac ah. Macluumaad ayaa sheegaya in gantaalkaasi ay qabteen nidaamyada difaaca hawada Maraykanka ee saaran markabka dagaalka USS Gerald Ford, inkastoo Iiraan sheegtay in gantaalku ka leexday jidkiisa oo uu ku socday Qubrus. Falanqeeyaal gaara waxay aaminsan yihiin in laga yaabo inuu ku socday saldhigga ciidamada ee Incirlik ee Turkiga, halkaasoo ay joogaan diyaaradaha Maraykanka ee shidaalka hawada ku shuba. Mustaqbalka dhow iyo dagaalka. Guud ahaan, falanqeeyaasha militariga waxay aaminsan yihiin in maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan jihada dagaalka. Haddii tirada gantaalada Iiraan sii yaraato, waxaa suuragal ah in xal diblomaasiyadeed la gaaro. Haddii weeraradu dib u xoogaystaan, dagaalku wuxuu geli karaa marxalad labaad oo ballaaran oo ay ku jiri doonaan bartilmaameedyo militari iyo warshado gudaha Iiraan.